Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona Chelsea oo qorshaynaysa in ay gacanta ku soo dhigto mid ka mid a laacibiinta ugu muhiimsan kooxda Leicester City. Mid ka mid a halyayadii hore ee kooxda Manchester United oo ku jeejeesay taageerayaasha Liverpool ka gadaal markii horyaalkii ay ku guulaysan lahaayeen uu aqabad xun ku noqday xanuunka coronavirus. Real Madrid oo isha ku haysa in gacanta ay ku soo dhigto mid ka mida weeraryaanada kooxda Real Madrid. Liverpool oo la sheegay inay iska iibin doonto Maxamed Salah haddii Liverpool uu yimaado Timo Werner. Maxay tahay sababta? Barnaamijkanna ayaan ku sharaxi doonaa. Maxaa ku cusub ololaha heshiis kordhinta ee laacibka reer Argentina iyo kooxda Barcelona Lionel Messi? Ter Stegen oo dhankiisana qirtay habeenkii ugu wacnayd uguna wanaagsanayd xirfadiisa kubadda cagta. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Halkani waa Tolito Channel. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka. Mahadsani. Maamulka kooxda Chelsea ayaa waqti xadirka kan waxaa lagu soo waramayaa in ay aad u doonayaan mid ka mid a xidigaha ugu muhiimsan kooxda Leicester City si ay u soo qaataan marka uu furmo suuqa xagayga soo socda. Chelsea ayaa isha ku haysa xidiga garabka bidix ugu ciyaara Leicester City ee Ben Chilwell si ay ugu dhigtaan beddelka laacibka asal ahaan ka soo jeeda Brazil ee Emerson, kaasi oo lala xiriirinayo in gebi ahaanba uu isaga tegi doono istaadiyaha Stamford Bridge. Warbixin ay qortayna jariirada Daily Mail ee ka soo baxda cariga Ingiriiska waxaa lagu sheegay in Emerson la filayo in uu ka mid noqon doono laba kooxood midkood, waana Bianconeri ama Napoli, oo ku doonaya adduun lacageed gaaraya 25 milyan oo gani. Wararka ayaana waxay intaasi ku darayaan in Leicester City iyadana la filayo in ay weydiisan doonto kooxda uu cooltanka badan kala dhexeeyo ee Chelsea si ay u siiyaan Ben Chilwell adduun lacageed gaaraya 50 milyan oo gani. Haddii ay oggolaadaanna in ay bixiyaan lacagtaasi, waxay awood u yeelan doonaan in ay geystaan istaadiyahooda Stamford Bridge. Mid ka mid ah halyayadii horay u soo maray kooxda Manchester United ayaa ku jeejeesay taageerayaasha Liverpool kadib markii horyaalka ugu xiisaha kulul qaaradda Yurub ee Premier League loo joojiyey sababo la xiriira cudurka faafa ee coronavirus. Rafael de Silva oo ka mid ah halyayadii horay u soo xirtay maliyadda kooxda ka dhisan maslaxadda riyada ee Old Trafford ayaa bannaanka soo dhigay in uu ku faraxsan yahay in hakad uu ku yimaado horyaalka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub. Inta uu socday horyaalkana waxaaba bannaanka iska tiilay in Liverpool dhinac kasteetaba ay noqon kartay horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska markeedii ugu horeysay tan iyo 1990-kii. Oo keliya waxay u baahnaayeen lix dhibcood, laakiin haatan waxay dhex mushaaxayaan caqabad adag oo noqonaysa in cudurka faafa ee coronavirus uu sabab u noqday in hakad la geliyo. Ilaa iyo haatanna waxaa madmadow ku jira in la ciyaari doono iyo in kale, inkastoo kooxaha Premier Leaguena lagu amray in tababarkooda ay dib u bilowdaan bisha May ee soo aadan. Rafael de Silva, laacibkii hore ee reer Brazil oo la hadlayeyna janaalka rasmiga ee Manchester United, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: "Qof waliba wuxuu ka hadlayaa joojinta horyaalka ee xilligan. Liverpool waxaa laga yaabaa in aysan ku guulaysan horyaalka. Waxay noqon doontaa xaalad ku adag iyaga, balse waxay u wanaagsan tahay aniga. Aniga ahaan tani waa wakhtiyadii igu fiicnaa," ayuuna yidhi laacibkii hore ee kooxda Manchester United oo jeejeys dhulka la dhigay jamaahiirta Liverpool, caddeeyeyna inuu ku faraxsan yahay in gebi ahaanba hakad uu ku yimaado horyaalka ugu xiisaha kulul qaaradda Yurub ee Premier League.
Wargeyska Gazzetta dello Sport isna waxa uu sheegay in maamulka kooxda Barcelona waqti xaadirka kan ama maalmaha soo socdaba dadaal dheer ay gelin doonaan sidii heshiis waqti dheer ah ay ugu saxiixan lahaayeen hogaamiyahooda reer Argentina ee Lionel Messi. Heshiiska Messi uu ku joogana Camp Nou waxa uu dhacayaa xagayga 2021-ka, waxaana Barcelona ay ku qancinaysaa in heshiiska uu u kordhiyo. Wararka ayaana sheegaya in maamulka Barcelona ay dadaal ugu jiraan heshiiska Messi in ay gaarsiiyaan ilaa iyo xagayga 2023. Taasina waxay la micno tahay in heshiiskiisa ay doonayaan in ay ku daraan 2 sano kale oo dheeri ah. Arrintani ayaa imaanaysa xilli Il Capitano Lionel Messi si cad uu u beeniyey wararka ku aadan in uu aadayo horyaalka Serie A-da Talyaaniga iyo kooxda Inter Milano, warkaasi oo noqday mid riyaa geliyey cid kasta oo aad u taabacsan kooxda ka dhisan gobolka Catalonia, oo maxaa yeelay Messi waa mid ka mida xidigaha ugu wacan uguna wanaagsan caalamkan. Tababaraha kooxda Real Madrid ee Zinedine Zidane muhiimadiisa ugu weyn ee marka uu furmo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda waxa uu noqonayaa sidii uu ku heli lahaa gool laliye xul iyo xaraga ah, kaasi oo laysku hallayn karo. Liiska ciyaartooyda uu u calaamaystayna xagga weerarka waxaa hogaaminaya laacibka kooxda Borussia Dortmund ee Haaland, si la mid ah weeraryaanka Tottenham ee Harry Kane. Harry Kane oo 26 jir ah waqti xaadirka kan ayaana lagula taliyey in gebi ahaanba uu isaga tago kooxda Tottenham oo uu awoodi waayey in wax kooba uu kula guulaysto waayihiisii ciyaareed. Waxaa kaloo aad u xiisaynaysa kooxda Manchester United. Wiilkaasi reer England oo xilli ciyaareedkani joogsaday dhammaadkana ku dhow u dhaliyay kooxda Tottenham 17 gool 25 kulan uu u ciyaaray tartamada Yurub ayaa waqti xadirka kan waxaa aad loogu saadaalinayaa in uu ka tegi karo waqooyiga London. Waqti xaadirka kanna wuxuu doo kale u noqday Zinedine Zidane. Kane ayaana Tottenham la jooga tan iyo sanadkii 2004-tii, waxa uuna noqday xidiga saddexaad ee ugu goolalinta badan kooxdaasi, waxaana shabaqada uu gool ku shubay ilaa iyo 181 gool, taasi oo ka dhigaysa inuu yahay mid ka mid a weeraryaanada ugu halista badan caalamka Yurub. Halyaygii hore ee kooxda Arsenal Charlie Nicholas ayaa saadaaliyay in waqti xaadirka kan uu soo idlaaday waayihii kubadeed ee Maxamed Saalax, khaasatan ciidii Anfield Road. Charlie Nicholas ayaa sheegay inuu filayo in Liverpool ay iska iibiso xidigani Maxamed Saalax haddii kooxda uu ku soo biiro weeraryaanka kooxda RB Leipzig ee Timo Werner. Xidigani reer Germany ayaana si weyn loola xidhiirinayaa in uu soo aadi karo xagga iyo gobolka Merseyside oo si weyn ay u doonayso kooxda Liverpool. Charlie Nicholas oo la hadlayayna Sky Sports waxa uu yidhi: "Fikir ahaantayda, haddii Timo Werner uu yimaado Liverpool, xidiga ugu dhow ee ka tegi kara kooxda waa Maxamed Saalax. Uma malaynayo in Liverpool ay iska iibinayso Sadio Mane, sababtoo ah waa xidiga keliya ee Lionel Messi uu u arko inuu yahay laacibka ku guulaysan kara abaalmarinta midka ugu wanaagsan dunida." Dhinaca kale, Maxamed Saalax wuxuu ahaa midkii ugu fiicnaa kooxda tan iyo markii uu yimid Liverpool, laakiin labada xidig ee Liverpool ay doonayso inay haysato waa Mane iyo Roberto Firmino, sababtoo ah Mane iyo Firmino kooxda waxay ugu ciyaari karaan boos weliba oo weerarka ah marka lala barbardhigo Maxamed Saalax. Charlie Nicholas, halyaygii hore ee Arsenal, ayaana carabka wuxuu ku adkeeyey inuu soo idlaaday waayihii Anfield ee Maxamed Saalax haddii Timo Werner ay kooxda la soo wareegto. Goolhayaha reer Germany iyo kooxda Barcelona ee Ter Stegen isna wuxuu shaaca ka qaaday wakhtiyadii ugu wacnaa ee xirfadiisa kubadda cagta oo dhan. Wargeyska Marca ee ka soo baxa dalka Spain ayaana daabacay waraysi uu bixiyey Marc Andre ter Stegen oona ka mid a goolhayayaasha ugu wanaagsan qaaradda Yurub, waxaana uu ku yidhi: "Shaki la'aan, wakhtigii ugu fiicnaa ee xirfadayda ciyaareed wuxuu ahaa markii aan ku guulaystay koobka Champions League sanadkii 2015-kii annagoo joogna magaalada Berlin.
Ilaa iyo hadda weligay lama kulmin wakhti la mida habeenkaasi. Kooxda Barcelona ayaana xilligaas cirka inay u qaaday, dhulkana la dhacday kooxda Juventus, kana afduubatay tartanka Champions League-ga. Intaasi kadib Ter Stegen waxa uu tilmaamay kulankiisii ugu fiicnaa isaga ahaan, wuxuuna yidhi: "Kulankaygii ugu horeeyey aniga oo ah xirfadle ciyaareed wuxuu ahaa mid ka mid a kulamadii ugu wacnaa uguna cajiibsanaa ee aan ciyaaro caalamkan, maxaa yeelay wuxuu ahaa kulankii ugu horeeyey ee xirfadayda ciyaareed. Waa xilli gaar ah. Ciyaarista El Clasico markii ugu horaysay sidoo kale waxay ahayd arrin muhiim ah. Guud ahaan waxaan ku raaxaystay joogitaanka garoonka," ayuuna hadalkiisa ku soo koobay Ter Stegen, oo waqti xaadirka kan si weyn loogu saadaalinayo inuu noqon doono goolhayaha koowaad ee xulka qaranka Jarmalka, isagoona haatan waqti wacan oo wanaagsan ku qaadanaya istaadiyaha Camp Nou. Intaasi ayaanan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii ciyaaraha uu idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman. Halkani waa Tulito Channel.